Miyirku ku jiro Soomaali haddaanay qaban inta waalatay, waxaan ka baqayaa duweylaad isdiriiraa la sheegayaaye magac Soomaali dowladdiis meelay jiri jirtay in la waayo. Ilaahay kama dhigo, laakiin taariikhda ayaa waxayna baraysaa ifafaalaha socda oo kale hadduu yimaado in ummada taariikhda ka baxaan oo dhulkooda ummado kale dhaxlaan oo ummado kale qaataan oo doontaas ay wada saarnaayeen ay degto. Laqad kaana lisaba'in fii maskanihim aayatu jannataani can yamiinin wa shimaal kuluu min risqi rabbikum washkuruu lahu baldatun طayibatun wa rabbun ghafuur. Faacraduu faarsalnaa calayhim sayla alcarim wabadalnaahum bijannatayhim jannatayni dawaatay ukulin khamطin waahlin washayin min sidrin qaliil dalika jazaynaahum bima kafaruu wahal nujaazi ila alkafuur. Wajacalnaa baynahum wa bayna alqura alatii baaraknaa fiiha quran daahiratan waqadarnaa fiiha asayr siiruu fiiha layaaliya wa ayaaman aaminiin. Maalmo iyo ayaamo la dhex socdo Soomaaliya, aniga iyo intay la da'aadihi waa soo gaarnay, gees ilaa gees aad socoto ayaamo iyo maalmo, sahayna aadan qaadan, inaad iska socoto, tuula hebel ka qaday, taas kale ka cashay, taas kale ka quraaco, kullu waa Soomaali waxaad dhex maraysa, naftaadana uma baqaysid, hubna ma wadatid. Siiruu fiiha layaaliya wa ayaaman aaminiin. Faqaaluu rabbana baacid bayna asfaarina wadalamuu anfusahum fajacalnaahum axaadiiثa wamazaqnaahum kula mumazaq. Waa la jarjaray, waa la googooyey. Maxaa loo googooyey reer Sabaa? Iyagaa diiday, nicmadii bay ku kufriyeen. Marka anigu dad badanina waa ila qabaane, cadow badan baa dhulkan ummaddaanu haysato iyo doontan ay saaran tahay, ummado badan oo hareeraheenna soo taagan sida dawacooyinkii iyo dhurwaayadii ayaa quudarraynayo le kuwanu say nicmadan u haystaan, kuwanu say u haystaan, intay isku sii jeedaan annaga aan ka dhex bixinno. Fafaalaheedu way muuqdaa, baddaa la rabaa, berrigaa la rabaa, xoolahaagaa la rabaa. Marka aad idinku iskhilaaftaanna, nebigu calayhi salaatu salaam uu sheegay, yusallitu calaykum caduwan min gayrikum ayaa laydinku sallidayaa oo aan idinka ahayn, faya'khuda bacda maa fii aydiihim. Xadiiska Muslim ku yaal. Gacantooda wixii ku jiray wax badanoo ka miduu qaadanaya, baddii buu qaadanayaa, xoolihii buu qaadanayaa, nicmooyinkii haysteen buu qaadanaya oo goosanaya, oo goosadkeedana waa la arkay. Sababna waxaa u noqonaya iyaga ishaysadkooda iyo isdilkooda isku. Marka taasu horta waa cabsida jirta oo walaalayaal inaan ku baraarugsanaano innagoo dhan ay tahay. Taas waa qodob. Qodobka labaad waxaan ku celinayaa, mas-uuliyadda waa la wada leeyahay, laakiin looma sinna. Laba qolo, laba qolo mas-uuliyadda Ilaahay agtiisa dadka kale waa uga horreeyaan, waa ulul amriga. Ulul amriga, yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu allaha wa atiicu arasuula wa uli lamri minkum, kuwa ummadda ka mid ah ee loo hoggaansan yahay, ee ummadda qaybo ka midii mid walba ay raacsan yihiin. Waxaana lagu fasiray waa culimmada iyo madaxda, madaxda siyaasadeed. Arrintu marka labadaa qolo dadka ulama sinna. Culimmaduna way bayaaniyaan oo way caddeeyaan oo xujaday ogaan. Ila aladiina taabuu wa aslaxuu wa bayanuu latubayinunnahu linnaasi walaa taktumuunahu.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku waajibiyey inay caddeeyaan culimada xukunka, caddeeyaan oo meel walba la istaagaan leylan wa nahaaran. Rabbi inii dacawtu qowmii leylan wa nahaaran, uma inii dacawtuhum jihaaran, uma inii aclantu lahum wa asrartu lahum israaran, faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana gafaaran. Goobaha waa inay tagaan, kuwa diriraya waa inay kala waaniyaan, dadka hor boodaya waa inay qabtaan. Sida hadda laynooga sheekaynayay, nebigu calayhi salatu wasalaam ma fariisan jirin. Meel baa laba qolo isku dagaalaysaa marka la yidhaahdo, wuu kici jiray, maradiisu qaadan jiray, meeshuu tegi jiray, ummadahaasuu kala dhex geli jiray. Isagu marka qiyaadadii ama hoggaankii diiniga ahaana waa ahaa, hoggaankii dowladdana waa ahaa, labadaba waa isku hayay. Ka culimmada waxaa laga rabaa caddayn. Iyagu xoogna ma haystaan, ciidamana ma haystaan, baawarna ma haystaan, laakiin xujay haystaan iyo Burhaan oo ka xoog badan xoogga kale oo la haysto, ka xoog badan, ummad badanina ay dhegaysato. Haddaan dad aan dhegaysanaynin ay jiraanna, macdiratan ilaa rabbikum walacallahum yattaquun bay helayaan, oo waxay helayaan Ilaahow waa kaa xujadii waa oognay, waa diideen, beri bay ka noqonayaan, waana ka baxayaan fitnadaas. Waa kuwii ummadihii Ilaahay ka badbaadin jiray fitnada. Marka culimmada doorkoodu waa la tuhumayaa, ummadduna waa soo eegaysaa. Fulayxantiis ma moogaale. Ragga halkan fadhiya waa la soo eegayaa. Wax badanoo khayr ah way qabteenoo anaa markhaati uga ah, laakiin weli far baa lagu soo godayaa. Waxaa la leeyahay hadalka may wax ku daraan, bayaanka may wax ku daraan, caddaynta may wax ku daraan, meelaha iyo goobaha Soomaalidu waa daday ku kalsoon tahaye may yimaadaan. Waana gar baa loogu leeyahay. Waa dhici kartaa waxyaalo caqabaada inay ka hor yimaadaan. Dhulku nabad ma aha, cadow badan baa jira, mid gudaha iyo mid dibadda ah, laakiin hadda iyagana mas-uuliyadda saaran iyo ajarka ay ka helayaan baa ka badan. Marka waxaan leeyahay culimmada meel kastoy joogaan, ama goobaha arrimahanu ka dhacayaan ha joogaan ama bannaankeeda ha joogaane, bal tallaabada xoogaa ha kordhiyaan. Taas waa qodob oo waa loo baahan yahay. Qodobka kaleeto waa qolada madaxda siyaasadda ah. Weliba looma sinna eh, dee ummaddu hal meel bay ku soo ururtaa, ama amiir ama boqor ama madaxweyne ama qof bay ku soo ururtaa. Ammaano weeye arrintaas, xilkaas. Qof ummadda oo dhan ay u qirsan tahay madaxtinimo waa iyaduna mas-uuliyad bay leedahay. Waana tii nebigu calayhi salatu salaam uu dadka ku kala dhex gelaayay, qabaa'ilka ku kala dhex gelaayay, si cadaalada dadkaa ishaya loo kala xukumayey. Aayadihii waa laynagu dul akhriyay: in taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma, fain baqat ixdaahuma cala alukhraa faqaatiluu alatii tabgii. Arrinta islaamku iyo diintu ma aha weligeed in saa laysaga laalaado oo 20 sano, 30 sano cadowgu hadba dhinac inaga gogoosto, innaguna aan saa isaga laalaadno. Ma aha sharciga islaamku. Hawl kasta xal bay leedahay, waa la kala gooya, xuluul bay leedahay, xal bay leedahay. Fain faa'at faaslixuu baynahumaa bilcadli wa aqsituu. Waxbaa la kala sheeganaa sooma, daaq ha noqoto, biyo ha noqoto, xoolo ha noqoto, dhiig ha noqoto, kulli waxaasoo dhan sharcigu wuxuu u sameeyey qaab loo kala xukumo u sameeyey. Culimmadana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa baray. Ummaddana waa in loogu yeeraa, madaxduna waa inay fulisaa, hawshuna waa inay saa ku fushaa. Labadaa qolo marka waxaan is leeyahay ka hortagga dhibkaas weyn oo laga yaabo inuu soo socdo waxa weeye, waana isku xidhan yihiin mas-uuliyaddoodu, mas-uuliyaddooda inay qaataan weeye. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uga baqaan ummaddooda iyo dhibaatada ummaddan ku soo fool leh haddii aan laga gaarin, wailaa xaaladda hadda socota xaalad adag weeye. Waxaan ku khatimayaa kelimadda sulxiga iyo heshiinta camalka Ilaahay ugu jecel yahay. Culimmadaa sheegtay axaadiistii, laakiin hada xadiisaan ku koobaya Imaam Xaakim wariyey oo saxiix alisnaad uu yidhi, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam sida Qur'aanku oranaya: aslixuu daata baynikum wasulxu khayr, laa junaaxa calayhima an yuslixa baynahuma wasulxu khayr, ya ila man taaba wa aamana wa aslaxa.
Yani islaax lagu celcelinaayo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ee wuxuu leeyahay Anas, maalin annagoo nebiga calayhi salatu wasalaam la fadhina ayuu nebigu calayhi salatu wasalaam ayuu qoslay. Qosolkiisuna wuxuu ahaa dhoolla caddays inta badan ilaa miciyihiisu noo muuqdeen. Markaasaan waxaan nidhi, Cumar baa wuxuu yidhi, maxaa kaa qosliyey rasuulkii Allow? Biabii anta wa ummii, hooyada iyo aabbahay baan kugu furtaye, maxaa kaa qosliyey? Markaas wuxuu yidhi, soo koobaynaa, laba nin oo muslimiin ah oo waxaan arkay Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiisa jilbaha loo soo dhigay oo lasoo fariisiiyey oo Ilaahay uu kala xukumayo. Mid baa wuxuu leeyahay, Rabbiyow, walaalkay xaqayga iiga qaadayo, madlamadayda xaqaasuu iga qabaaye, xaqayga hala iiga qaado. Markaasuu Alle subxaana wa tacaala wuxuu ku yidhi, hadda miyaadan u jeedin walaalkaa waxbaba uma harine, xasanaadba uma harin? Markaasuu wuxuu yidhi, waaya, haddaanu xasanaad haysan aniga sayi'aadka hayga qaado, marka yaa dembiyadayda ha qaato, dhabarka ha loo saaro. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam ilin baa ku soo istaagtuu yidhi, wuxuu yidhi, maalintaas qofka wuxuu doonayaa dembigiisa in laga xambaaro oo qofka kale la saaro, ilaan lacag iyo wax kale lagu kala goosanaya ma jirto dadka muslimiinta. Kadibna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi, buu yidhi, ninkii wax dalbanayay, bal kor fiiri, jannada fiiri korkeeda. Indhuhu saa u raacay, wuxuu arkay qusuurtii jannada iyo guryaheedii oo dahabka ah oo lu'lu'a ah oo adduun aan la arki karin. Markaasuu wuxuu yidhi, Rabbi, yaa kuwaan iska leh? Shuhadada, nebiyada, kuwee iska leh? Markaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku yidhi, nebiyana ma laha, cid kalena ma lahe, qofkii hamankeeda qiimaheeda bixiyaa leh. Markaasoo oo yaa qiimaheeda bixin kara? Adaa bixin kara. Oo maxaan ku bixin karaa? Walaalkaa inaa cafiso, inaa cafisaad ku bixin karta. Waa cafiyey, ka tegey, wax allaale wixii janna u muuqatay. Markaasuu yidhi, qaad walaalkaayo, ordaya labadiinna waa jannada gala. Nebigu calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi, buu yidhi, Ilaahay saasuu mu'miniinta dhexdooda islaax uga samaynayaaye, ittaquu Allaha wa aslixuu daata baynikum, idinkuna dhexdiinna islaaxiya. Dadka muslimiinta ah waa isdili karaan, isdilku waa Ilaahay baaba sheegay, waa shay caadiya. Laakiin doqonnimo iyo nacasnimo waxa ah inaan fadhiisanno oo waxa aan awoodi karno af iyo adin inaan ku kala dhex gelin oo si daacada u kala dhex gelin culimo iyo madax iyo odayaal iyo waxgarad iyo inta miyirka qabta. Haddaynu taad samaysanno, innagoo dhammi waa badbaadaynaa, iyagana waa badbaadinaynaa. Haddaynu samayn weynana, iyaguna waa lumayaan, innana waa la lumaynaa. Ilaahay kama dhigo. Sala Allahu calaa nabiyina Muxamed.
Jazaakum Allahu khayr aljazaa wa axsana ilaykum. Kelmadda aan kusoo afmeerayno nadwadeennan waxaa weeye fadiilatu Sheekh Doctor Sheekh Cali.